Kow horta qabyaaladda waa isla fahmnay, inkastoo dee dhagaheenu is waxba maqlin. Inteena halkan isla fadhida isku dhiigaannahay, laakiin waxaan jecelnahay in qof walba magaca uga duwan yahay kan kale uu macno weyn u sameeyo. Laakiin inaan isdhalnay, inaan waalanahay, macno noo samayn mayso. Kulli inaan hooyo ka wada nimid macno noo samayn mayso. Hooyadaana la hubaa, ogaada, aabbaha lama hubo, soo maaha? Marka walaalayaal, qabyaaladda waa ka hadalnaa, waa ognahay cudur inay tahay, laakiin isbeddel laguma dhaco. Halka haddaan ka baxno, waxaa laga yaabaa qof kale oo walaalka ah inaad qabiil ku nacdo, qabyaalad ku nacdo. Hadda shaqo kuma laha isaga, isaga ma dooran qabiil ku yahay, Ilaaha u dooray. Marka Ilaaha la dagaalaysaa marka adiga, saas way macnaheeda. Waxaa leedahay, Ilaahay muxuu qabiilkaas kaaga dhaliyey adiga oo aad keyga u ahaan weyda? Awowgaa magacaas maxaa loo yiri? Haddee wuxuu isaga shaqo ku leeyahay maaha. Marka cudurkaas Allah naga daaweeyo. Waa cudurkaas, waa cudurka qarannimadeena hortaagan oo maanta Soomaaliya ay u gaari la'dahay qarannimo, oo qof fiican loo raadin la'yahay, oo laga fiirinayo qofka fiican war yuu yahay. Lama odhanayo hooyadiis yaa tahay, lama odhanayo ayadiis yaa tahay, la odhan maayo. Waxaa leeyahay aabbihiis magaciis, awowgiis magaciis. Marka dhaqankaas waa dhaqan reer miyi, waa dhaqankii awowayaasheena uga hareen awowayaashaan halkan aan ugu soo cararnay. Marka ma kii baa rabtaa inaad daba gashaan hadda? Marka waa ku raad joogtaan. Marka haddaa ku raad joogtaan, ilmaha awowayaasha loo yahay aan u noqon doonno ama ayeeyaasha Soomaaliya jooga, saasay badda ugu dhammaanayaan, iyagoo kuwa aan la tartami karno oo aan waxbana dhaamin aan hoos fadhino. Marka qabyaalad ha laga gudbo. Qaran baan nahay, dad waalaan nahay oo adduunka ka duwan. Taas waa mid.